Waxaan u yeerayaa fadiilatu Shaykh Xasan Maxamed Guure, mudiiru madrasatu Abi Hurayra alasaasiya wathanawiya, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mahad ideelkeeda waxaa iska leh Allah jalla wacalaa, allihii nagu kulmiyey makaankan oo weliba makaan lagu sameeya ama lagu barto Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur'aanka kariimka ah oo kalaamu rabbulcaalamiina ah. Mahadda Ilaahay ka bacdii, waxaan u mahadnaqayaa oo kelimata shukri idaarada madarasadan litaxfiidi alqur'aani alkariim, ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Cali iyo mucallimiinta kale iyo waalidiinta sharafta leh iyo nin walba oo meeshan ka soo qayb gala mansabka uu ku fadhiyo. Jasaakum allaahu khayran. Macallimiintaas iyo maamulkoodaba dadaal aad iyo aad u dheeraad leh ayay la yimaadeen oo qurux badan, iyo waalidkii ku kaalmeeyey iyo ardadii ay soo saareenba waa wax lagu faani karo. Waa xaflad aad iyo aad u sharaf badan oo xaflaadka maanta adduunyada lagu qabtaa xaflada u barakaysan ay tahay, oo xaflad lagu maamuusaayo bikhatmi alqur'aani alkariimi, arda Qur-aanka kariimkaa dhammayso, wiilal iyo gabdho iskugu jirto 15 arday ah. Aad ba waxaanu leenahay jasaakum allaahu khayran, hore u socda oo hadaalina. Ardadiina waxaan leeyahay, mar haddaad Qur-aankii Ilaahay dhammayseen, ninkaan xifdin inuu ku dadaalo xifdintiisii, ninkii xifdiyana Qur-aanku uu haayo. Qur-aanku waa fakasho badan yahay oo mumaarase uu ku sameeyo Qur-aanku u haayo. Waalidiintiina ay kaalmeeyaan macallimiintii. Sheekh Sulub siduu sheegay, jazaahu allaahu khayran wa axsana allaahu ilaykum wa jazaakum allaahu khayran.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.